Qofka muslimka akhlaaqda wanaagsan waxaa u wanaagsan inuu wax xun kasta, wax xun oo dhan oo ka dhowrsanaado. Laakiin saddex arrin ayay mar kasta dhowrsanaanta ayay kusoo koobaan culummada. Waxay tahay cifatu lfaraji, in laga dhowr la dhowro farjiga, in la dhowro oo zinada iyo xaaraanta la iska ilaaliyo, iyo cifatu almas'alati, tuugsiga iyo baryada badan in la iska ilaaliyo oo aan la badsan baryo badan, iyo cifatu lisaani, iyo carabka iyo la ilaaliyo inuu waxan ku dhawaaqo. Saddexdaasna waa saddexda dadka naarta inta badan geeyay kamid tahay. Walidalika haddaad aragtid qoom agtooda zinada ay mubaax ka tahay ama aan laga hadlaynin, cadaab ayaa usoo degdega. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo noogu hadlay oo qofka qoom haddii raalli iskaaga naqdaan inay faaxishada ku faafto, Ilahay inuu ku sallidaayo daacuun iyo cudurro iyo gaajo iyo dhibaatana inuu ku sallidaayo. Maxaa yeelay inta badanna markaad fiirisid waxyaabaha qofka muslimka inuu ka dogtoonaado la doonaya waa arrintaas zinada wey, khaasatan cifatulfaraj. Markii la waxaa la jeeda in la zinaysto, oo ah inuu qofka ninka uu sameeyo gabar xaaraanka ah aan ku mehersanayn inuu u tago, gabadhana sidoo kale inay u tagto nin aan xalaal u ahayn oo aan ku mehersanayn. Waxyaabaha waxay kamid tahay balaayada hadday ummadda ku faaftana cifadaa oo qofka ka reebi karta inuu janno uu galo, bal qoomka dhan usoo keeni karta halaag ayay kamid tahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay zinada dhibaatadeeda, Ilahi subxana wa tacala: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Fiiri, laa taznuu maaha, zinaysanina maaha, macnaha waxaa weeye ha u dhowaanina waa zinada. Balse wuxuu ka hadlay islaamka, wuxuu ka hadlayaa nabiga Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha zine keeni karin laga fogaado. Maxaa keena zine? Maxaa keeni kara inaa ku dhacdo? Waxaa keeni kara inaa cawrada dadka aad daawataa, aflaanta xunxun aad daawataa. Waxyaabahaas waxay keeni kartaa inaa xaaraan ku dhacdo. Xaaraantaas Ilahi subxana wa tacala walidalika wuxuu leey: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati aydan waxaa leeyahay yaqdudna min absaarihim. Ilahi subxana wa tacala waa isku xujiyey: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuuja. Waxaa arkaysaa in indhaha la ilaaliyo oo haatan farjigana la xafido. Waxay halkaas daliil u tahay marka in la ilaalinayo si zina loogu dhicin. Marka hore indhahaaga inaad dhowrsata. Haddii aad maanta dhan wadada asoo aad taagan tahay oo xaaraanta aad daawanaysid oo filimada aad daawanaysid oo social media xumaan aad ka daawanaysid, waa zinaysanaysaa. Walidalika xubnaha gaargaaray u zinaystaan oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alcayn waxa weye tazni, isha way zinaysanaysaa. Maxay zinadeeda? Maxay tahay? Nadarka waa aragti wey. Markaad fiirisidna caalamka reer galbeedka la dhahayo, waxyaabaha qaribay oo akhlaaqda ka qaado sida xoolaha kale oo Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay inay xoolo kale, bal hum adal, ulaaika kal ancaami bal hum adal. Waxa weye xoolaha waa aragtay zinada iyo waxaas ma ayaga uma qorna. Waxaa laga yaabaa halkan dadka hortooda inay wax ku sameeyaan xayawaanada. Saas daraaddeed ayaga halkaas ay gaareeno, ceebba kama agtooda iyo akhlaaq quli kama. Anagana quluqi kama tahay alcifatu, cifatu lfarji anaga waxay kamid tahay waxyaabaha islaamka uu ku dadaalay. Walidalika waxaan yiri zinada ha zinaysan lama dhihin, waxaa la yiri ha u dhawaanina zino. Dhawaashaha maxaa keenaya? Aragtiya kamida, isdhexgalka kamid, ikhtilaadka dumarka iyo arooska isboodaya. Oo walidalika dad uma dadaa u qabinba. Aniga waan la yaabaa dadka marka xafladaha aad aragtid ama aad aragtid la dhahayo wadankii waxaa laiskugu tagaa meelo kalaabaa laiskugu tagaa. War dadkaas miyay muslim ahayn? Muslimada ma salaada la tukanaya keliya? Maxaa walidalika ikhtilaadka maxaa loo ilaaliyey oo lahaa dadkan dumarkan iyo ragga laisku dhex deeyey? Aroosada waa ka dhex boodayaan, xafladaha oo madaxda lagu soo dhaweeya waa ka dhex boodayaan, rag iyo dumar isku milman. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leey: walaa taqrabu zina, zinada yaa loo dhawaani. Markaasa arooska waxaa laga soo noqonaya gabdhaha wakti dambey kasoo noqonaya, wiilal dhalinyaraa soo qaadaya, gaari ku kaxaynaya, halkan halkan u wado. Ma aha inay zinada ay ku dhaceen oo tii ficilka weyna ay sameeyeen, laakiin Ilahi wuxuu leey ha u dhawaanina. Nahyigaas halkay aada adiga zina ha u dhawaanina lagu yiri. War ninkii gabar iyo aroos iyo muusiq iyo heese iyo xaflado iyo madax qaawan, gabar madax qaawan, gabar dirac wadato iyo maanta dhan nin kamerka duuba halkaas miyay zinaysanin? Maxaa ilahi subxana wa taala walaa taqrabu, ha u dhawaanina, oo laa taznu laguma dhihin keliya. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay: waqul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, qul waxaad ku tiraahaa lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo iimaanka la yimid, waxaad ku tiraahaa yaquduu min absaarihim, indhahooda ha daboolaan aan leeyahay.
Xaaraanta ha ka daboolaan. Maxaa ku xiga? Wayaxfaduu furuujahum. Maxaa dhacay? Dalika askaa lahum, taasaa u daahirsan. Maxaa leeyahay? Maxay cudurku muxuu ku hayaa? Gabadhan keliya wadnaha looga soo booday, qaliina lagu sameynaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Zinada maxsharay la timi. Walidalika zinada waxaa ugu daran weli tan lagu faano, almujaahiruun, dadka ku faanayo, tvda laga soo duubayo oo Facebookyada soo dhigayo oo meelaha soo dhigayo, qaawanaantooda soo dhigayo oo dhahay waa cud macdaha, dadka ay qoslayaan. War aakhiraha laguma qoslayo, dadka cadaabaa ku sugayo. Maxaa yeele Ilahay qowlkiisaa jibisay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidalika cifada markay sharxayaan waxay dhahayaan waxa waaye dabtu nafsi can shahwaati, waa nafta in laga ilaaliya shahwada, in laga ilaaliya. Nafta waxay jeceshahay raaxada iyo shahwo dhan ay jeceshahay ayaa waxaa lala jeedaa cifada markii lagu sheegay xagga khaasatan tan farajka ah. Walidalika Ilaahay subxana wa tacala wuxuu la hadlayaa dadka aan guurka aan awoodin. Maxaa yeele guurka wuxuu ilaaliyaa zinada u ilaaliyaa. Oo nabiga alayhi salatu slam wuxuu leey dhalinyaradu la hadlayaa, war gabadhan meesha ka heesayso, heesaa ka ma shahwaa ku hayso? Maxaa tahay waxaad waxaan u soo bandhigayso? War ninkan dumarka maalin kasta la raksinayo, la cayaarayo, maxaad doonaysaa? Su-aashaas isweydi. Soo Ilahay kuma abuurin, diin sooma lihid? Su-aashaas inuu qofka isweydiiya. Saas daraaddeed waxaa laleeyahay dadka aan guurka abuurin nabiga la hadla, wuxuu leey yaa macshara shabaab. Maxaa yeele dhalinyarada shahwaa gubaysa, shahwadaas waa in xal loo hela. Xalkeeda muxuu waa guur wey. Wuxuu yaa macshara shabaab, ilahay nabiga xalowna siinay alayhi salatu wasalaam, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lfarj, uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalam. Wuxuu leey war dhalinyaray, ninka awoodo inuu guursado guursada. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aqadu lilbasar, waa indhaha ee xumadii ka doonaysa. Maxaa ninka markuu xaas leeyahay dumar daduu ma fiirinayo, zina inuu ku dhac lagama yaabo, ilaa nin Ilaahay subxana wa tacaala inuu duufsaday oo u qora kaa oo asagoo xaalaashiisa haaya xaaraan aadayo. Way jiraan niman badan, waxaa jira gurigooda xaalaala u taal, xaaraanay aadayaan, walciyaadu billah, waa mushkilo aydan. Walidalika nabiga alayhi salam markii la dhelmiyey wuxuu arkay dad hilib ceeriin qurun cunayo oo hilib fiican ka tagaya. Markuu Jibriil weydiiyin wuxuu yiri kuwan kuwa xaasada xalaal ay qabaan, naartan saasay ku cunayaan, naartay ku cunayaan, xaaraantay ku cadaabkaas ayaa lagu haynaya. Annaga marka wuxuu nabigana amrayaa xadiiskaas calayhi salaatu wasalaam shahwada dhalinyarada in la jibiyo, waxaan loo helaa. Dadkeenaan Yurub joogo shahwada xal uma dayna annaga. Wiilka waxaa laleeyahy waa fiican yahay, xaaraan inuu soo galo hooyadiisa, inuu gabar daduu soo uureeyay iyo inuu xumo soo galo dhan, gabadha ilaalina keliya. Gabadha ceebay inoo keenaysaa, ceeb adduunya ka baqay, cadaab aakhirna kama baqayso. Waalidiinta halkan joogo walidalika wiilkooda ay gabar muslimada ama gabar kale oo reer dhalay ayuu soo uureynaya, kaana wiilkeeda waxaa habeenkii 7 saac miya 9 saac soo hoydaa. Maxaa dhacay? Wuxuu soo uuray kara ha soo uuray. Maxaa dhacay? Gabar uma raadinin, ma guurinin, jaamacaddiis waa ka fikirtay, waxbarashadiisii, wax kasta oo u diyaarisay, cunadiisii, laakiin shahwadiisi meel uma dayin. Waxaa tiri gabdhaha dadow ku soo dhex daysay, waxaa tiri bax soo raaxayso. Oo soo walad dimigi maaha, dimigi maaha, dimigi soo kama qayb qaadinaysa. Ha ilmaheena saan ugu fikirna jaamacadooda kama fikirna, shahwadooda ma ka fikirno, waa dhibna haasta wey. Wadankana sidoo kale wey, kuraasta iyo tartanka saa ugu fikirna iyo baarlamaanka iyo ku jiro iyo imishaa noo gashay iyo dheer. War imisaa reerka u guursatay xaaraanta laga ilaaliyey, ma lagu tartamaa? Imisa xaaraanta laga ariyay? Reer kasta gabdhay qabaane, ma ka hadlay gabdhahaas inay waa baxaan, waxay aadaan xafladahay ka qayb galayaan, night club iyo waxbaa la sheegaya wadanka. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda dadka haya qaadaya. Kullukum raacin falimaamu raaci. Dadka mas-uuliyadda sheeganayo oo u maleeya madaxtinimada inay faan tahay, kuwaasaa qaadanaya, Ilahay weydiinaya qiyaamaha. Idan cifada dhan waa ka tagnaba, waxyaaba kale aan ku mashquulsannahay, tartan maaleed, adduunyo maal aan ku tartanno, waxaan ku tartamaynaa tartan oo kuraas madaxtinimo waxaan ku tartan, laakiin fasahaada taal oo ummadda haddii ku faafto, nabiga alayhi salatu slam abaar kama baxayso haddii zinada faafto. Wuxuu leey daacuna ku dhacay. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisii Imaam Tirmidi, Ibn Naaji uu soo wariyey, wuxuu leey yaa macshara almuhaajiriin khamsu khisaala acuudu billahi an tatrukuhuna. Ilaha kamaan galo inaa haleeshaan saddex sifood, dadka shan sifood laga helo. Waxaa ku jira sifadaas maa daharat alfaaxishata fi qowmin, uu nabiga alayhi salatu faaxisho in layska sahalsado wax ka hadlaya male. Qaadaa meelaha lagu cunaa, qamraa lagu cabaa leeyahay wadankii, qaadada qaadana ma ninkii wasiirka ahay qaadu cunaa, kan baarlamaanka qaadu cunaa, fasahadaa taal, qolol hoteelaa la wada degan yahay, dumara ugu tagaayo. Wa ay diin hada? Ay diin? Waxaas mas-uul wadanka dhan halagma. See looga baxaa? Sidee looga baxaa? Dhibaata looga baxaa. Wuxuu ley nabiga alayhi salam hadday qoom arrintaas ku faafto, xataa aclanuu biha, hadday iclaansadaan. Hadda waad kana hoteelada Soomaaliya waa laga yaabaa hadda gabar geysatay in lagu dhihin gabadhan aw nikaaxeeda cid ku weydiinaysa male, qolaa lagu haya laleeyahay.
Ay diin hada? Idan qalalka meeshu naga jiro waxa weeye kitaabka Ilahay dada wax u qaba kaliya inuu yahay gacan la gooye iyo dhiig qolo kale wax u qaadatay. Kitaabka Ilah maa la isku dhaqaa, gacanta ma la gooyaa ninkii waxaba ma aha. Kitaabka Ilahay daqmadiisa halkaasi ka bilaabanaysaa. Faaxishada kow waa in la ilaaliya, xuduudu Ilahay usoo dejiyey oo leeyahay mujtamacii haleynayaan. Waa in la ceebeeya dadka zinada oo hoteelada iyo dumarka la gelayo, ama maamul ha haayo ama madax ha ahaado, waa in la ceebeeya, la sheegaa wey. Maxaa dhacay? Qur-aanka wuxuu leeyahay azanit wazani wuxuu fajriduhu mi'ati jald, raxma laa taakhudhukum raxma iyo ra'fa inay ka qaadan uu leeyahay. Dadka amaama naasa lagu juldinaa, dadka waa la tusaa. Maxaa dhacay? Hebel iyo hebel waa la isku qabtay. Maxaa dhacay? 100 karbaash waxay dhibaysa ma laha ninka, laakiin hadafka laga leeyahay waxay tahay inay ka fowjognaadaan dadka, ay ka cararaan laga leeyahay. Ciqaabta ma aha 100 karbaash oo dadka wax loogu dhuftay, dhabarka loogu dhuftay oo yar. Waa aragteen kuwa Ilahay waxay ku dhufteen karbaashka lagu dhufanaya, TV da ka daawateen. Islaamka dhiig in la daadiya ma rabo, laakiin fadeexada ka daran. Marka waa in la fadeexaya kan oo hoteelka dumarka ku haysto, xaaskaaga miyaa gabarta kula degan in la weydiiya haddaa rabtid inaad Ilaahay subxana wataala ka baqdid. Laakiin haddaa kan hoteelka lacagta uu fiirsado, kii madaxda ahayna iyo la isku geeyo, ama la leeyahay xalanaa lagu jiraa, fasqiga ka socdo waddanka, siduu wax u baxa, yaa ka hadlaya? Waxaas ma laga hadlay? Ummadana u guurtay waddanka la leeyahay, faaxishadaas ma ka hadlayn, laakin waxaan isku haysana kursi iyo maxaa qaldan iyo maxaa. Billahi calaykum. Idan faaxishadan wuxuu leeyahay nabig haddii la iclaansado, waa aragta hadda wixii meelahaas ka socdo ma naqaan, Xalane iyo wixii ka socdo 100 jeeraa laga hadlay, 100 jeeraa laga hadlay, fasahadaa ka socoto 100 jeer dadka ka hadlaan. Laakiin aaw naxnu weyn maxaa qabanaa? Ma u tallaabo u qaadnay? Ma ka hadlayn aniga. Wuxuu dadaa waxa ka hadlaya waddanka la haastaa keliya maaha. War faaxishaa meesha taal. Nabiguna wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, haddii miqoon faaxish ku baahato, ilaa ubtiluu bitawaaciin, waxaa lagu ibtileeya imtixaan, walawjaaci iyo cudurro alatii wuxuu lam takun fi aslaafihim, dadka horaan ku dhici jirin. Waa yaabaysaa mararka qaarkood cudurrada oo laga soo sheegaya waddanka iyo dadka lasoo sawiraya hala gargaaro, wax ku dhac lama yaqaan, cudurro yaab la soo oo adiga xataa afi aan daawo karin sawiradooda halkee ka socdaa malas weydiiye. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, faaxishaday ka socotaa, gabdhaha yar yar iyo hoteelada la qaadanayo iyo waxaas waxa intan sidoo kale wey. Ilmaheenna wiilasheenna waa ku dayn, gabdhaha ku daynay, gabdhaheena ilaalinaa. Gabadha ma lagaa guursaday? Maxaa dhacay? Sharafta cidda ilaalinaysaa le hadday zina ku dhacdo, laakiin wiilka soo zinaysta anaga waa ku faanaa, gabadhadu ku soconin. Billahi calaykum, yaa lagu faanin zina? Taas waa macnaheed. Idan wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka marka aan guursan karin, Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yunu. Wuxuu dadka aan guursan karin waxaa leeyahay ha is ilaaliyaan, warsoonka ha badiyaan. Maxaa dhacay? Hadday ummaddu ku faafto zino ee faaxish ku faafto, anaga hadda Yurub mushkilad naga haysta waxaa waye gabadhayna oo niqaabka wada, waxay wadatay xijaabka wadatay, aroosaday ka nikinaysaa, arkaysaa. Waxaa leeyahay xafladii joogtaa leeyahay. Maxaa dhacay? Nin tolkeeda lasoo dhaweynaa, waa ilaawday qimaarkay wadatay iyo waxay wadatay, tolkaa ka daran. War naftaada ka daran, tolka qiyaamaha maku qabanayo. Ninkan wuxuu yahay mataqaana soo dhaweynaysid, wuxuu cuna ma kasad, wuxuu galabsada mataqaani, laakiin dad kale iskaaga dhicinaysa. Xaaraantan ku dhacayna iyo nimankii inaaga meel iskugu keenayo oo raqsiga ka dhacayo iyo boodka ka dhacayo oo fuxshiga ay ma malayn karti wax dhacayo. Nas'al Allah salaamata walcaafiya.